Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada gole ee halkan fadhiya, guddiga dastuurka, saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, shaqaalaha baarlamaanka. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan hore u galo habraaca naloo qeybiyey, qodobada aan isleeyahay aragti in wax laga bedelaa mudan, qodobada aan isleeyahay inaan hore u galo. Marka hore horta waan u mahad celinayaa guddiga, shaqo wanaagsan oo runtii qurux badan ay soo qabteen, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka xoogga badan iyo shaqada ay soo qabteen, way ku mahadsan yihiin. In maanta laga doodayo habraaci dastuurkana sharaf bay noo tahay, dhammaystirkiisana Ilaahay ha noo suurtogeliyo. Waxaan rabaa inaan marka koowaad fiiriyo qodobka labaad, kulamada wadajirka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gaarka ah. Qodobkaas dhowr qodob, faqrada koowaad iyo tan labaad iyo ayaan isiri dood baad ayaa aragti baa igula muuqata. Faqrada koowaad waxay ka hadlaysaa guntankay ka hadlaysaa, qodobkaas faqradiisa koowaad guntankay ka hadlaysaa ama kooramka sida uu ku qabsoomayo. Meeshaa waxaa ku qoran guntanka kulamada wadajirka labada aqal ee gaarka ah wuxuu ku qabsoomayaa in ay goobjoog yihiin 50% iyo hal dheeri, 50+1, tirada guud ee aqal kasta. Marka horta meeshaas dhowrka mulaaxado ka soo baxaysaa waxa weeyaan, midda koowaad, mar walba sidaan qodobkuma ahaan karo, waa inuu faqro labaad ay jirto oo si gaara uga hadlaysa maalinta codaynta. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, mararka qaar ayaa two thirdkii waajib tahay, sida isla sharcigan isla habraacani uu sheegayo, two thirdkii baa waajib noqonaya, leanno marka la codaynayo waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanadu two third yihiin. Marka kooramku kuma qabsoomi kara 50+1 iyadoo codayntu u baahan tahay two third. Waa qodobka koowaad. Marka haddii aan la kala qaybinaynin fadhiyada oo aan fadhiga si guud loo codaynayana gaar loo qoraynin, fadhiyada kaleeto ee dooda socotana aan gaar loo kala qoraynin, oo aan marna 50+1 laga dhigaynin, marna aan two third la gaarsiinaynin, waa in gebigiis two third la isugu raraa, leanno two thirdka waajib uu noqon doonaa marka la codaynayo, dastuurka loo codaynayo, inay kooramku two third yaha weeye. 50+1 maba ku qabsoomi karaba, kooramkii kumuu soo xaadiri karo. Qodobka maxaa la yidhaahdaa labaad, faqra isla qodobka labaad faqradiisa labaad waxaa la yidhi waxay guddigu marka ay soo diyaariyaan, guddigu waxay kala tashanayaan guddoonka, guddoomiyaha labada aqal, aan idhaahde labada guddoon ee labada aqal, kadibna guddigii joogtada ahay ula laabanayaan scheduleka marka la sameynayaan sheegaya oo la rabay in doodaha. Aniga waxay la tahay maadaama dastuurka ahmiyad gaara uu leeyahay, aqal walbana culayskiisa iyo shaqadiisa gaarka ah ee hor taallo, meeshan yaan loo laabanin guddiyadii joogtada ahaa ee labada aqal, ee guddiga shaqada haya iyo guddoonku ha isla sameeyeen scheduleka, dan aqal walbaaba meelaha bannaan isagu ha ku buuxsado shaqadiisa gaarka ah. Laakiin si priority uu helo dastuurku, guddoonka iyo guddigu ha ka heshiiyeen scheduleka lagu doodayo ama maxaa la yidhahdaa shantiriska la maxaa la yidhahdaa lagu qabanayo shirarka wadajirka ah. Marka taana waxaan dhihi lahaa in sidaa loo daayo oo laga bedelo guddigiyadii joogtada ahaayoo dee mid walba culayskiisa iyo shaqadiisa hor taallo inay shaqadan loo celiyo. Isla qodobka labaadaan weli ku jiraa, faqradiisa saddexaad oo ka hadlaysa xarafkiisa ba, waxaa ku qoran diyaarinta iyo muddaynta arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed si ay ugu gudbiyaan. Waxaa waajibaadka ka mida macnaha oo la rabo shaxda inay ka muuqato wadaxaajoodka siyaasadeed arrimaha u baahan inay u gudbinayaan maxaa la yidhahdaa golaha wadatashiga qaranka. Horta golaha wadatashiga qaranka sidiisaba ma aha jismi ama hay'ad sharciyeysan oo dastuurka dalka boos kula ma aha. Dalku wuxuu yaqaanaa golayaal, wuxuu yaqaanaa golihii fulinta, wuxuu yaqaanaa baarlamaan, wuxuu yaqaanaa hay'adaha, hay'addii garsoorka. Jismi jira marka shirkan golaha wadatashiga qaranka oo sharciyeysan Oo dastuurka dalka boos kula ma aha, waa wax duruufi keentay, duruuf baa keentay. Marka wax duruufi keenteen dastuurka dalka meelna ka xigsanay aan ugu oolin, horta in shuruuc iyo qawaaniin loo qoraahi oo lagu soo xigtaa dastuurka dhexdiisa, ayada laftirkeeda mulaaxaday leedahay. Laakiin tan aan raba halkan inaan ku muujiyo waxa weeyaan, haddii ay ku heshiin waayaan golaha la sheegayahay, hadday ku heshiin waayaan waxa loo diray oo wadaxaajoodka siyaasadood ay ku heshiin waayaan, dalku ma u xayirnaanayaa ilaa ay ka heshiiyaan? Miyaa la sugayaa? Anigu waxaan qabaa halkaa faqra in la soo kordhiyo oo matalan A B baa qoran, C lagu daro oo la yidhaahdo haddii ay ku heshiin waayaan, haddii golayaasha wadatashiga, haddii golaha wadatashiga qaranka ku heshiin waayo wadaxaajoodka siyaasadeed, baarlamaanka labada aqal ayaa dib ula soo laabanaya xalka gaarista wadaxaajo arrimaha la xiriira wadaxaajoodka siyaasadeed. Waa inay jirtaa hadday dee qofbaa ama labo ama saddex kuu raba ha ahaadaa, wuxuu diidi karaa waxaan, liannu mushkiladda waxaad ogaataan innaga hay-adaheenna dalka waxaa la sameeyey iyadoo aanay jirin dastuurkii iyo sharcigii. Isagoon sharcigu qornayn ayaan federaal aadnay, dowladahaa dhismay, nin walbaa meel buu fadhiistay, meesha uu fadhiyo wuxuu ku ilaalinayaa qaanuunkii dalkuu rabaa inuu isaga waafaqo, leanno isagaa ka soo hormaray sharcigii dalku ka soo hormaray. Iyadoon federaalkii la diyaarin baa la aaday inuu dowlad goboleedyadii la dhiso. Nin walbaa marka meeshuu joogo wuxuu ilaashanayaa wax aan haddaa la qorayaa wixii marka isagaa iswaardiyeynaya meeshiisa u fadhiya. Marka dadka sidaa ah dee qof meel fadhiya baarlamaanka Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaanu dana gaara ka lahayn. Sidaa darteed baarlamaankuna masaalixda stateka iyo gobollada iyo dalka oo dhan buu mateli karaa. Sidaa hadday tahay, hadday ku heshiin waayaan, waa in faqradaasi jirto oo golahan aqal labada aqal in awoodda loo soo celsho, danna iyagu ay xel ka gaaraan si dastuurka loo dhammaystiro oo uusan u cadilmin. Qodobkaa shanaad intaas, labaad intaasa ay iga dhex jirtay. Qodobka shanaad waa laga hadlay shal oo dhan, midka mooshinka la leeyahay nuxurkiisa haddii uu sidaan sidaan noqon waayo guddoonku way celin karaan. Guddoonka dee golahanunbay wax u keenaan. Marka hadduu akhlaaqda ka baxsan yahay iyo hadduu diinta waafaqsan yahay, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, halkanay tahay in go'aan looga gaaro. Baarlamaankaana diidi karaa ama celin karaa. Marka faqradaa ha la tiro, shala dadkii yidhi baan ku raacsanahay. Tan nuxurka mooshinada imaanaya in guddoonku celin karaanaan ka hadlaya oo qodobka shanaad faqradiisa afaraad ku xusan. Isla qodobka shanaad faqradiisa lixaad waxay ka hadlaysaa soo jeedinta wax ka beddelka kama dambaysta ah ee cutubyada dastuurka oo idil. Marka hal arrin baa jirto meeshan waxaa la xusay codaynta. Codaynta waxaa la yidhaahdaa qaacido fiqhiyaa jirta oo waxaa la dhahaa alkullu yantabiq cala aljuzi yaa la dhahaa, laakin aljuzu laa yantabiq cala alkull. Yacni qaacidadu waxay dhahaysaa wax caamka ah qeyb yar oo ka mid ah. Tusaale haddaan u soo qaato, mithaal dhowaan rabaa inaan la aado. Dowlad goboleed ka mida dowladda Soomaaliya shuruucdii qaanuunka ay leedahay laguma fulin karo qaranka, laakiin qaanuunka qaranku leeyahay dowlad goboleedku wuu ku fulayaa. Marka shayga khaaska ahee hay-adu ama qola ay gaar la tahay si guud dalkii uguma wada fuli karo, uguma wada fuli karo. Marka waxaan ka wadaa dastuurka qodob baa ku qoran shardinaya 2/3 in codaynta laga rabo. Maadaama codaynta 2/3 laga rabo, aqal walbana gaar looga rabo, haddii cutub loo codaynayo iyo haddii dastuurkaoo kaamila loo codaynayo, labadaba waa in aqal walbaa gaar u codeeya. Isku codayn ma jirto. Yacni juz ka mid ah dastuurka guud ayaa waxaa la yidhi dastuurkaoo dhan waxaa maxaa la yidhaahdaa 2/3 u baahan yahay. Marka maadaama qodob dastuuri ay tahay, dastuurka codayntiisuna ay 2/3 u baahan tahay, haddii la rasaynayo iyo haddii la codayn kama dambaysa la codaynayo, mar walba waa inay labada aqal kala codeeyaan, ee marna inay isku codeeyaan ma aha. Marka kaa horta waxaan codsanayaa in sidaa la yidhaahdo.
Isla qodobkaas faqradiisa toddobaad waa tii shaloo dhan laga hadlayo oo ka hadlaysay sida loo codaynayo. Marka afti baa la aftida sida loo codaynayo, macnaha ama ama ayaa ku jirta. Marka ama amadu dee qaanuunku ma labalabeeye waa in la gooyaa oo ay caddahay, ama gacan ha loo taago ama ha la maxaa la yidhaahdaa cod siriya sidii xildhibaanadu shala codsadeen ha lagu codeeyo. Laakiin guddigu waa inay soo gooyaan oo ay meel hal aragti soo jeediyaan si loogu codayn karo, ilaa haddii kaleeto faadfaad weeye. Hadda waa may macnaha ma aruursana. Qodobka lixaad, ha isla meel yaraan faqro yaraan soo dhaafa, raalli ahada. Qodobka shanaad may aan inuu yahaan u malaynayaa. Ha, qodobka shanaad laftirkiisa, qodobka shanaad waxaa la yidhi cutub kasta oo ka doodistiisa soo idlaato wuxuu ku gudbinayaa aqlabiyad 50% iyo haldheeri tirada xildhibaanada goobjoogga ah ee codaynaysa. Macnaheedu halkan waxaa weeyaan haddii maantoo dhan dooda socoto, marka la kala tegayo ood ogtihiin in dadka in badan rawaxaan, haddii 10 qofood soo harto, 10kaasaa codayn karta weeyaan, 10kaasaa cutubkaa gudbin karta. Anigu waxaan qabaa cutubka doodiisa marka la galo laba mid in laga dhigo: codaynta si saxa inay qaadato oo la yidhaahdo 50+1 sida ay xubnaha jooga in la yidhaahdo waa daw, xubnaha aan yidhahdo guud in la yidhaahdo waa daaw, oo kooramkii lala aado oo aan la aadin inta markaa joogta. Midda kaleetana waxaa weeyaan inaan codaynba halkaa la gelin ee aan cutub cutubka codayn lala aadin ee la raseeyo oo guddoonku ku dhawaaqaan. Dee doodiisii marka la bogto oo la dhammeeyo, qodobkan doodiisii way dhammaatay, waanan ka gudubnay inay guddoonku dhahaan oo ayagu raseeyaan, laakiin aan cod lala soo aadin haddii dee laga cabsanayo in kooram loo waayo. Haddii la codaynayo waa in sharciga la aadaa oo loo laabtaa, maxaa la yidhahdaa, golaha xuduurkiisa waa in lala soo aadin inta joogtaahe nambarkii kulligaha lala aaday golaha. Waa mahadsan. Qodobka marka qodobka lixaad oo meelmarinta dastuurka ka hadlaya, hal faqro weeye. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha waxaa qoran 30 casho gudahood inuu madaxweynuhu ku saxiixo. Marka shalay halkan waxaa dad soo jeediyeen, ma xasuusta xildhibaanku ahaa, laakiin 30 cisho gudahood hadduu ku saxiixi waayo maxaa dhacayaa la soo jeediyey. Aniga aragtideyda waxaa weeyaan waxaa ra'yi ka furan yahay marka shuruucda ay 50+1 ku gudbaana madaxweynaha aadaan, laakiin sharci two third ku gudbay oo saddex meelood laba meel goluhu u codeeyey, macnaheedu waxaa weeyaan 50+1 sharciga aad ku gudbiso madaxweynuhu hadduu kugu soo diido, ra'yul aqlabiya oo two third waxaa lagu jebin karaa, two third lagu jebin karaa. Marka madaxweynaha waa lagu fardinayaa mar haddii two third xildhibaanadii ku codeeyaan waa inuu qaataa. Haddii marka hadda dastuurkiiba two third lagu codeeyey, madaxweynuhu soo celin ma leh, waa inuu waa must, yani waa inuu saxiixa, waa qasab. Meel dambe u soo cesho loola soo laabtahay ma jirto. Marka halkan siday u qoran tahay in loo daayaan qabaa, laakiin ay caddaato inuuna soo celin lahayn sharcigani in la saxiixa ay tahay, maadaama golihii uu laba uu ku maray two third. Qodobka toddobaad faqradiisa saddexaad waxaa lagu qoray aftida marka la qaado waxay u baahan tahay maxkamad dastuuriya inay waafaqdo. Marka maxkamad dastuuriya dalku ma laha. Haddaan dee cadilaad haddaan wax uun aan sii adkaynana macno ma samaynayso. Marka la sameeyo amendmenti sharciga dastuurka ha lagu sameeyo, laakiin hadda hay'adaan jirin oo in la dhisayana Ilaahay og yahay yaan dastuurkii haddana lagu sii xirin, leannu sharci ma noqonayso haddaan maxkamad dastuuriya waafaqin. Cidda mas'uulka ka ah aftida inay qaado natiijada markay ku dhaqaaqdo dastuurka waa sharci ha la yidhaah, laakiin maxkamad dastuuriya oon jirin yaan lagu xirin dastuurkii oo ha laga dhaafo si aysan waktigeedu uusan u sii dhammaanin. Taana intaasaan aan dhihi lahaa iyadana. Qodobka sideedaad waa toosin kaliya. Meesha waxaa la yidhi aftida, natiijada aftida marka laga hadlaya waxaa la yidhi haddii natiijada aftida dadweyne uu dastuurka heli waayo aqlabiyad muwaadiniinta codeeyey. Marka aqlabiyadda muwaadiniinta codeeyey meesha waxaa dhici karta dee aqlabiyaddu waa imisa? Ma aqlabiya basiita loo jeedaa ama maxaa la yidhaahdaa simple majority-a laga wadaa?
Ma waxaa loo jeedaa boqolkiiba 60, 70 in la xadido waaye. Marka in la yidhaahdo halkaa 50 plus 1 in la dhaho, aqlabiya basiita, yacni 50 lagu daray hal boqolkiiba in la yidhaahdo. Hadda way furan tahay oo ma qorna number, umu qorna. Codayntaasi dastuurka numberka lagu aqbali karo codayntiisa 50% plus 1 in la yidhaahdo weeye. Waxaa isla qodobkaa laftirkiisa ku qoran dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu sii dhaqmayaa. Meeshaa iyadana si kumeel gaara in loogu sii dhaqmayo in la sheego wey dastuurka. Shalana xildhibaana halkan yaa ka sheegay. Qodobka sagaalaad, faafinta dastuurka marka laga hadlayo, qodobka sagaalaad faqradiisa saddexaad: dhammaan hay-adaha dowladda, muwaadiniinta jamhuuriyadda iyo qof kasta oo kale oo ku hoos nool waddan awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu si daacad ah u dhowro uguna hoggaansamo dastuurka oo ah saldhigga shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaani waana weeye, habraac maaha. Marka ha laga tira meesha. Waxaan isleeyahay sooma geli karo. Yacni waxa aan ka hadlaynaa annaga waa habraac aan dastuurka ku ansixinayno. Marka maadaama habraac aan dastuur ku ansixinayno ay tahay, qodobka totally wuxuu ka hadlayaa uun habdhaq.